إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، إخوة الأعزاء، قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaafadan Sancaani Ilaahay barakeeyo dacwadeeda iyo nashaadkeeda iyo dadaalkeeda, macallimiinteeda iyo ardaydeeda iyo wadaadadeeda, raggeeda iyo dumarkeeda, yaryarkeeda iyo waaweynkeeda, khayr baan u rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa leh tawfiiqda, Allaha waafajiyo. Maanta ay tahay bisha islaamka 1442 Rabiicul Awal 13-keedii hijrada ah, waa sidaa laydin iclaamiye, horena iclaamka laydinku soo sheegay. Fadhi hore ayaynu qaadanay muxaadaradii ku saabsanayd qasas wa cibar mu'thira can ilcaa'idiin ila Allah. Waa qisooyin iyo waxyaabo lagu cibro iyo taamilo qaato, qalbiga saamayn iyo raadayn ku samaynaya, kana warramaya addoommadii iyagu xagga Ilaahay dib u eegay, mustaqbalkooda Ilaahay u laabtay. Fadhigii labaad muxaadaradaasi maanta ayaynu insha Allahu markaasi gelaynaa. Waxaanan markaa walaalayaal marka u horraysa aan idiin tilmaamaya, yacni markaa qasaska dadka saalixiinta sida Ilaahay Qur'aankaba ku sheegay, wax lagu cibro qaatiyo waana ayaa ku sugan. Waxaan idiin keeni doonaa markaasi tusaalayaal cajiib iyo qasas oo aan ku bilaabayo nin markaasi la odhan jiray Fudayl ibnu Cayaad. Waxa uu leeyahay markaa qiso marar badan aan soo celcelinno oo aan ka warranno, oo axad wuxuu ahaan jiray addoommada ka mid ah, awalan musrifan fii nafsi, yacni naftiisa ayuu xadgudub ku sameeyey oo waxaan wanaagsanayn iyo budhcadnimo, dulmi iyo dhac ayuu ku kacay. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuubadda markii uu waafajiyey, waxa uu isu bedelay addoon saalixiin oo saalixiinta waaweyn ka mid ah xagga suhdiga iyo cibaadada. Waxa uu noqday markii dambe xarameynka Maka iyo Madiina imaamkoodii buu noqday. Toobadda markaa Fudayl markaa waxaa ku jirta qiso. Fudayl isagoo iskaga caan ah, nin markaa budhcad ah, hub qaata, dadka naftooda iyo maalkooda khatar geliya, oo dhulka iyo arliga looga waashay, oo qofka is idhaahdo beledka ka carrow ama gurigaagii gaadh ama halkan soo eeg, wuxuu odhanayaa Fudayl baa halkan igu sugaya. Safaraha ayaa ka baqan jiray, safarada markaa safarada faraha badan ee socda ee ciidanka ah ayaa ka baqan jiray. Iyadoo arrintu sidaasi tahay, maalintii dambe gabadh beledka ka mid ah ayuu jeclaaday. Dadu markaa laba siyoodba waa loo wariyaa, mid ka mid ah haddaynu qaadanno, waxa uu ku yidhi gabadhaasaan rabaa, gabadh yahay aan ku guursada buu yidhi. Gabadh wanaagsan bay ahayd, way diiday, li'anna siiradiisu inaanay wanaagsanayn, addoon saalixa aanu ahayn darteed bay u diiday. Waxa uu yidhi gabadhaasi waa inuu ninkaasi caawa u dhaco oo halkay huruddo ugu tago. Dabeedna ninkii la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad gidaarada ayuu soo koray. Marka uu gidaarka soo fuulay xadiiradda dhexe ee guriga ee daaradda dhexe, wuxuu arkay gabadhii oo tukanaysa. Gabadhaasi waxa ay tukanaysaa saq dhexe salaatuleyl habeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay markaa caabudaysaa, waynay ducaysanaysaa. Gabadhu way ooyeysaa. Waxyaabaha uu ka dhegaystay uu dhegta u ballaadhiyo u raariciyey waxaa ka mid ah aayadda Suuratulxadiid ee 16aad. Waa aayad sida Cabdilaahi ibnu Mascuud uu tilmaamaya saxaabada, saxaabiga jaliilka ah radia allahu canhum, waxa uu yidhi macaashir almuslimiin, saxaaba haddaan nahay, 4 sannadood kamay soo wareegin islaamnimadayada jeeroo aayaddanna lagu canaantay. Aayaddaasay gabadhani habeenkii ku cibaadaysanaysay, Qur'aankii ka mid noqday. Dadna markuu gidaarka soo fuulay uu dhegaystay ayuu aayaddii maqlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min allaxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaab qablu fadaala calayhim alamad qasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa isagoo la hadlaya, weliba laasiyama saxaabadii rasuulka, ayaa waxa uu leeyahay miyaanay weli u soo xaadirin oo aanay u gaadhin kuwa muuminiinta ahi inay quluubtoodu khushuucday, dullowdo Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala.
Waa Qur'aanka iyo wixii Ilaahay soo dejiyey xaqa ka mid oo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aanay la mid noqonin kuwii iyaga ka horreeya kitaabka la siiyey iyaga hortood, oo waayo Yahuud iyo Kiristaan. Yahuud iyo Kiristaan maxay sameeyeen? Markii muddadii waxyigii ambiyadu ay dheeraatay ayaa qalbigoodu wuu engegay. Ummaddana waxaa halaagaa waa qalbi engeg. Weylun lilqaasiyati quluubuhum. Dadka hadduu qalbiga engego, waanaduna mari weydo, mushkilad adduunyada ay ku daboolmaan. Wa kasiirun minhum faasiquun baa Ilaahay. Intooda badani xuduudda iyo xadka ayay ka baxeen. Gabadhan uu doonayay way cibaadaysanaysaa, way rukuucsantay, way sujuudsantay, qaayaan bay u taagantahay, aayaddan iyo qur-aan kale akhriyaysaa. Halkaa markuu dhegaystay aayadda ayuu dhawaaqay. Dabeedna wuxuu uhi: balaa balaa yaa rabbi, an yaa rabbi, aan qalbigaygu khushuuco oo uu ku duxo markaasi dikriga iyo qur'aanku oo uu qalbigu cabsado, way ii gaadhay, wakhtigeediina way maraysaa. Balaa yaa rabbi atuub, Rabbigayo waan toobad keenayaa, Rabbigayo waan toobad keenayaa. Waxaa la yidhi wuxuu ka laabtay gabadhii uu doonayey inuu markaa qasbo oo u budhcadeeyo. Dabeedna gidaaradii buu ka degay, meelo uu u hooyan jiray kharaabada ayuu galay. Kharaabadihii waxa uu ugu yimi safar degan, dabeedna muu arkaynin iyagu safarku way soo duldegeen. Marka wuxuu maqlay markii habeenkii uu saqdii dhexeen la dhaafay, niska dambe ay marayso ee salaaddii subaxa soo dhowaatay, bay idhahdeen: waar aan soconno ee inoo rara. Waxay idhahdeen: maya, habeen weeye, Fudayl ibnu Ciyaadna dariiquu inoo taagan yahay, deed waxa weeyaan wuyna dhacayaaye, waagu haynaga beryo. Deedna wuxuu idhi xalay oo dhan xumaan buu raadinayey, oo addoommadii Ilaahayna halkanay maalkooda iyo naftooda uga baqanayaan. Rabbiyow maxaan ahay, miyaanan toobad keenin? Waa uu soo baxay, wuxuu idhi: dhegaysa addoommadii Ilaahayow, anigu waxaan ahay markaa Fudayl, ninkaa ka cabsanayseen baa aniga ah. Waxa weeyaan waan idin fasaxay, addoommadii Allena waa nabadgeliyey, waanaan toobad keenay, nabadgelyo ku socda kuna seexda haddaad doonaysaan. Wuu dhaqaaqay, safar dheer buu galay, Maka ayuu tegey, halkaasuu ku cibaadaystay ilaa uu noqday imaamulxaramayn, imaam weyn, a'immada maanta lagu daydo cibaadada iyo suhdiga. Taasi waa qiso kow. Qiso labaad waa qiso ku saabsan Cubayd ibnu Cumayra. Cubayd ibnu Cumayra aynu isagana soo qaadanayna. Caabidun min alcaabidiin wa huwa caabidu Makka, waa addoon cibaadada ku caanbaxay, addoommada Ilaahay cibaadadiisa u go'ayna ka mid a, oo markaa raggii Maka ku sugnaa ama addoommadii Maka degnaa taariikhdiisa ninkii ugu cibaadada batay buu noqday. Qisadiisa waxaa ka mid ah wakhtigiisii iyo beledkiisii waxaa noolaa gabadh. Gabadhaasina aad bay u qurux badnayd. Bal waxaad isu fiirisaa gabadhan haddeerto aan ka nimi ee cibaadaysanaysa ee salaatuleylka tukanaysa ee sababteeda uu ku islaamay. Islaam wuu ahaa, laakiin faasiqnimadii kaga toobad keenay. Gabadha imika isu eg. Gabadhani waa gabadh qurux badan, Ilaahay uu siiyey jamaalka dumarka kuwa ugu qurux badan bay noqotay. Gabadhani maalin maalmaha ka mida waa sawjad bay tagtay tawalleedka laysku daawaday iyo muraayadda. Dabeedna suuraddeeda iyo wejigeeda iyo quruxdeeday eegtay. Deedna ninkeedii bay ku soo jeesatay, waxayna ku tidhi ninkeeda, iyadoo gabadhaa quruxda badana: atadunnu anna axadan yaraa wajhii walaa yufatanu bi? Aniyahow, maad u malaynaysaa ninka wejigayga arkaa inaanu igu fidnoobaynin oo aan laygu fidnaynaynin, miyaad u malaynaysaa? Deedna waa u jawaabay oo ninkeedii waxa uu ku yidhi: nacam, haa, nimaan Alla kugu fidnaynayn baa jira, innahu Cubayd ibnu Cumayra, falow nadara ilayk ma futina bika abada. Hadduu maanta ku arki lahaa Cubayd ibnu Cumayra, kugumuu fidnoobeen, cidlana kaama qaateen, cidlana kaama qaateen. Waayo fa huwa caabidun saalix, waa addoon Ilaahay caabuda oo saalixa oo warica oo cafiif ah. Faqaalat haadihi almar'a: bal saufatinuhu idaa ra'aanii. Igu eeg bay tidhi, aniga igu dhig, walle hadduu indha iga qaado inaanu iga hadhi doonin bay tidhi, bal in yar isug bay tidhi aniga. Wuu fasaxay, orod buu yidhi, meeshaa doonto kala soo dhac haddaad wax ka qaaday. Way tagtay gabadhii, waxay doonaysaa inay fidnayso daalika arajul, waa nin saalixa, inay fidnayso ninkan cibaadada badan, inay fidnayso nin mar hore Ilaahiisa u laabtay, dariiqiisana gartay, caza wajalla, Ilaahiisa caabudaya. Waxay doonaysaa nin taa'iba oo toobadda ku sugan bayna yaday rabbi alcaalamiin, isu dhiibay rabbulcaalamiinka markaasi koonka abuuray jalla wacala. Way u timi, halkuu joogaysa soo taagtay, waxay tidhi: yaa Cubayd adcuuk, macnaa faajibnii, kaalay bay tidhi, gabadhan baa ku rab, gabadhan noocan u eg baa ku doonaysaa. Faqaala: wallah laa astajiibu lak xataa tujiibinii can arbacati as'ila. Laa wallaahi bay wallaanan ku aqbalayn buu ku yidhi. Xumaan bay ka rabtaa, sinay ka rabtaa, soo maaha? Way u yeedhaysaa. Bilaahi Yuusuf xasuuso, Saliikha, yani gabadhii adduunyada ugu quruxda badnayd, addoon baa looga dhigay, gurigeeduu joogay, way rabaysatay, wax walba way diyaarisay, hayta lakabay, waxaa soo raaxay iyo quruxa adigaa iskale bay tidhi. Laa buu yidhi, wuu diiday, sooma? Ilaahay baanu magan galay. Bale way ka yeeli weyday, iyadu inay xoogtay doontay, caguhu wax ka dayey, bilaayada cagahaaga lagaga cararaa. Albaabka markuu sii socdo bay laacday, Xagga dambe khamiiska ka jeexday. Kadinka markaa la isla gaadhay, sayidkeedii baaba taagan. Oo maxaa dhacay? Dee waxay tidhi, maxaa lagu abaalmarinaya ninka reerkaaga xumaan la doona? Waxay tidhi, wuxuu yidhi, yaa sayid, iyada ay doonaysaa. Dabeedna markhaati baa meesha kacay. Khamiiskiisuba xagga hore ka jeexnaa mise xagga dambe? Hadduu xagga hore ka jeexan yahay way iska qabanaysay, isna wuu qasbayey. Hadduu xagga dambe ka jeexayna isna wuu ka roorayeyna way daba rooraysay, iyadaa qasbaysay. Runtii waxay noqotay Yuusuf inuu markaasi xaqiiqada hayo oo isagu naftiisa badbaadinayay. Uu yidhi, macaad Allah, Ilaahay baan kaa magan galay. Halkii oo kale uu maraya Cubayd ibnu Cumayra. Gabadhii waxay tidhi, hayta laka. Marka sidaas oo kale waxaanoo dhan baa markaa nicmaa kuu yaalle, kaalay afar arrimood iiga jawaab uri, inta ka horraysa ku yeeli maayo. Afartaas su'aalood markaad ka baxda jawaabteeda, bal wixii ka dambeeyanu ka wada fikiri. Waxay tidhi, Cabdallah, muxuu yahay afarta su'aalood? Bal keen. Wuxuu idhi, Ilaah baan kugu dhaarshay, hadduu malakulmowd yimaado oo imanka nafta kaa qaadayo, waxaad iga dalbaysa ma dooni lah? Say tidhi, allaahumma laa, Allah ilaahe, Ilaahayow maya. Taana ka soo gudub buu yidhi, waad ka jawaabtay. Ilaah baan kugu dhaarshaye, haddii imanka iilka lagu dhigo oo labadii malag iyo Munkar iyo Nakiir ku yimaadaan oy ku weydiinayaan man rabbikum, ma diinukum, ma nebiyuk, waxaad doonaysa may weydiin lahayd imanka inaan se kaa aqbalo ma jeclaan lahay? Allaahuma laa, allaahuma laa, alla Ilaahayow maya, maya bay tidhi. Waxau idhi, waxaan kaloon ku weydiinayaa, hal idaa waqafta bayna yaday illaah, qiyaamihii baa dhacay, Ilaahay baad hor taagantay, xumaantaa ma dooni lahayd inaan kaa yeelo? Allaahuma laa bay tidhi, allaahuma laa, allaahuma laa ayay ku celcelisay. Waa maya, Allahayow waa maya. Waxau idhi, fa idaa curida annaasu bayna yaday illaah, haddii addoommada Ilaahay loo soo bandhigo kulligood oo camalkoodii la hordhigo, mid walba diiwaankiisa loo kala bixiyo oo waxa ku qoran uu la yaaban yahay, maalintaana ma dooni lahayd inaan kaa yeelo arrintaa? Waxay tidhi, maya, Allahayow maya. Maxaad sugaysaa markaa? Gabadhii markaa maxay samaysay? Fa kaanat hadihi almar'a, waxay noqotay markaa caabida taa'iba ila Allah min alcubaad, caabidad addoommada Ilaahay caabide ka mid ah, taa'ibad addoommadii toobadkeenay ka mid ah. Xaggee u noqotay? Rajacad ila Allah, Ilaahayday u noqotay. Maxaa yeelay inay sidaasoo kale u toobad keento waxay ka fikirtay iyadoo aan waxay wadataa iyo gacal iyo ehel iyo ubad iyo sawj midna aan wadan, Ilaahay ay hor taagan tahay maalinta qiyaamaha. Isaga ayaa xasuusiyey addoontani way lunsan tahay, laakiin inay iman doonto maalin dhow oo istaagi doonto, ay noqon doonto annahaa waaqifa bayna yaday Illaahi tabaaraka wa tacaala, mid Ilaahay hortiisa taagan. Gabadhaasi waxaa la yidhi waxay noqotay kuwa wakhtigeedii sabankeedii ugu cibaadada badan. Towbadda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu waafajiyey, Ilaahayna wuu ka aqbalay, wayna sugnaatay, wayna sugnaatay. Walaalayaal, toobadda waa la toobad keeni karaa, laakiin in lagu sugnaado waa aad bay qiimo weyn kugu fadhidaa, waayo mixan badan oo markaasi caqabaad ah ayaa ku hor taagan dariiqa toobadda marka aad ku jirto. Walaalayaal, toobadda maxaynu ka ognahay qiimadda ay leedahay? Toobaddu waa raxman Ilaahay ugu deeqay addoommadiisa dembaabaya oo uu doonayo markay ka faruur xidhmaan ay ka sii jeestaanba inay soo noqdaan, Ilaahayna uu ka toobad aqbalo una naxariisto. Haddaba qof kastoo inaga midoo dembaabay, dembigu noocuu doonaba ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa yaanu ka quusanin. Wale raxmadda Ilaahay cir iyo dhulba way camimtay. Rabbi baa wuxuu leeyahay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnuduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica fa innahu huwa alghafuuru raxiim. Addoommadayda talax tegey ee nafahooda ku xadgudbay ee xumaanta gardarsaday, raxmadda Allaha ka quusanina. Ilaahay waa naxariiste, waa dembi dhaafe. Maxaa yeelay dembi oo dhan buu addoommada ka dhaafaa, Kafuuru raxiim buu isku magacaabay. Sifada markaa dhaafitaanka dembiga iyo raxmadda iyo naxariista, marka Ilaahay xumaanta iyo ceebteeda ka asturo, ciqaabkiisa kaa dhaafo, xilliyadu waxay tahay jannada Ilaahay kugu naxariisto, fardowsul aclaa in aad gasho ayay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaan idiin hayaa, u sabra wakhtiga, qiso aad u cajiib badan. Haddaan ku yara dheeraado maanta raalli bay idin ahaanaysaan, walow maqribkaba aan idinla tukado, haddaan doono walow maqribkaba aan idinla tukado. Waxaad ogaataan walaalayaal, dadka xataa xayaatada adduunyada ku sugan iyadoon la soo kala reebreebin, qof waliba wuxuu isleeyahay waxaad gaadhaa liibaanta. Waxa uu raadinayaa bacdu nnaas sacaadada waxa la yidhaahdo, laakiin man yasluk dariiq fayajiduhaa, dariiqeeda raaca sacaadada wuu la kulmayaa, midna wuu ka lumayaa oo Ilaahay maan waafajinaynin. Waxay arrintaa u baahan tahay oo markaa kugu tilmaanta oo kugu hanuunisa dariiqan si aad u hesho liibaanta labada daaroodba. Mid kasta oo doonaya inuu liibaano, waxa aynu ku leenahay liibaanta dhabta ahi horta xaggay taallaa? Iyo fii daacati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Liibaan kale ma jirto. Waa inaad Ilaahay aad daacadiisa aad Rabbi addeecdo, Rabbi aad caabuddo, ood maxaad ilaalinaysaa? Wixii Ilaahay ku amray, awaamirta iyo faraa'idda Ayaad ilaalinaysaa. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ee Suuratu Naxl Ilaahay ku yidhi. Axad kasta waxa weeyaan markaasi waa man baa la yidhi, waa cumuum bay faa'iidaysaa. Axad kastoo sameeya camal saalixa, rag iyo dumar miduu doono ha noqdo, laakiin xaaladu yahay muumin. Asaaska camalku waa inuu qofku iimaan leeyahy. Qofkaa waxaanu ku noolaynaynaa nolol wanaagsan oo dayiba ah. Nolol wanaagsan baa Rabbi yidhi, oo wanaagsan oo dayiba ayaanu ku noolaynaynaa, waanaanu abaalmarinaynaa, ajar baanu ku abaalmarinaynaa camalkii uu sameeyey. Waxa ugu wanaagsan addoommadu waxay sameeyeen maxaa ugu wanaagsan? Wixii waajib lagaga dhigay iyo cibaadada sunnaha ah, intaasaa ugu wanaagsan, intaasaa lagu abaalmarinaya. Qofka adduunyadan ku nooli ee Ilaahay daacadiisa ka fogaaday tabaaraka wa tacaala ee aan Rabbi addeecin, wuxuu ismoodayaa inuu sacaadadii helay, waxaanu ku yara intifaacaya, ku raaxaysanaya shahwaadka naftu ay jeceshahay. Laakiin wallah fa huwa fii shaqaa'in wa tacaasa, hoog iyo ba, murugo iyo deganaan la'aan, warwar iyo qulub ayuu ku noolyahay. Qof bal u fiirso, qofka soo macaasiya xumaan sameeya ma ku degan yahay? Qalbigiisu ma raaxaysanaya? Wallaahi maya, wuu gubanaya. Sida dherigu markuu karaya culimmadu ku sheegeen ee uu islaba rogayo ayuu qalbigiisu islaba rogaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Axadka iska nacay, iskaga jeesta dikri raxmaan, dikri raxmaan waa Qur'aanka, ee akhriyi waaya, ee baran waaya, ee amarkiiyo nahyigiisa, wacadkiiyo waciidkiisa iyo qasaskiisa iyo akhbaartiisa sidaa u eegi waaya, ee ku dhaqmi waaya Qur'aanka, ee iskaga taga, Ilaahay wuxu uhi waxaanu gelinaynaa nolol adag. Adduunyada nolol adag buu gelayaa, qabrigana waa lagu cidhiidhayaa, qiyaamahana meel daran buu tegayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamahana wuxuu imanayaa isagoon dariiqba ku hagmayn, isagoo oo indhala. Haddaba si aynu cibro uga qaadanno hadda dadkii taa'ibiinta intaynu soo aragnay mooye, baqiyada kaleynu qaadanayna. Waxaan sheegaynaa qiso ku saabsan inan. Inantaasi waxay aad iyo aad ugu dhex qarqoontay shahwaadka iyo waxyaabaha nafta fasahaadiya ee nafta lugooya laaca ah. Waxay iskaga tagtay ama ka jeesatay Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Waxay aad uga caajisay salaada, iyadoo ay walaasheed aad u waanin jirtay. Walaasheed baa ku waanin jirtay Ilaahay inay caabuddo, Rabbi tabaaraka wa tacaala ay adeecdo, waa u naseexaysa. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay gabadhaa inuu hanuuniyo si ay liibaanta iyo raaxada, deganaanshaha nolosha wanaagsan ee daacada Rabbi ku jirta si ay u hesho oo ay u laasimto, iyadoo markaasi wax kaloo muqadamaada aanay la kulminba. Waxaanu u daynaynaa saaxiibada qisadan iskali inay iyadu warranto, qisadeedii iyadu wariso oy nafteeda ka warranto. Waxa ay leedahay, waxay bilowday walaashay ee jidhkeedii ladnaa ee widhwidhka ahaa inuu qaadho oo uu shaaxido, oy noqoto gabadhii markaa hilibka lahayd gabadh naxiifa, naxiila, aad u dhuuban oo dhadhaysa ayay noqotay. Macnaa way xanuunsatay, cudur khatara ayaa helay. Laakinahaa siday caadadeedu ahaydba markay caafimaad qabtay Qur'aankay akhridaa. Waxay raadisay baadhaa walaash halka ay ku tukanaysay iyo musallaha. Markay walaasheed soo noqoto, waata caafimaadka qabtaa, walaasheeda xanuunsanaysaa way rukuucsantay, way sujuudsantay. Markay u timaadaba gacmaha ayay cirka u taagaysaa. Sidaas ayaa xaalkeedu yahay galabtii iyo aroortiiba. Habeenka saqda dhexe cibaadada kama daasho, mana kala jarto. Nafteeda ayay markaasi markaa sheegaysaa oo ay ka warramaysaa. Waxaan ku dadaalayay bay tidhi markaa anigu sida walaashay maan ahayn, mujallaadka, fanka, heesaha, hobolada, noofalka, sheekooyinka ayaan akhriyi jiray, kutubta iyo markaa qisooyinkooda ayaan raacraaci jiray. Waxaan daawan jiray bay tidhi gabadhani fiidiyooga iyo telfaaska. Wax fara badan ayaan ku mashquulay. Weliba waxaan gaadhay inaan ku caanbaxo oo la idhaha gabadhii daawashada ee waxaa daawanaysay, inaan reerka dhexdiisa ku caanbaxo ayaan noqday. Oo waxa maanta dadka lagu ibtileeyey, waxaa guryaha markaa la dhigaya, yacni qof waxaa daawado lagu aqoonsada kii u batay baa noqday. Waajibkii Ilaahay i saaray iyo salaad iyo cibaadadii oo kaamila lama imaado. Maaha mid oo ilaalisa xuduudda oo dabdinaysa salaadu ay leedahay. Waxaan dhegaysanayaa bay tidhi ama daawanaya 3 saacadood leylan habeen oo mutawaasil ah ayaan baalkii daawanayaa. Waxay leedahay gabadhani tilfaaskii baan iska xidhay, aadaanka masaajidkaa baxaya ee xaafadayda ku yaallee jaarka nala ahaa, furaashkaygii baan ku noqday. Waa walaashay tunaadiinii min musallaaha. Kaalay bay leedahay walaashayay, halkay salaada ku tukanaysay bay iyadu fadhida. Waana ajiibay bay tidhi. Yaa Nuura, inantan saalixadda ee caabidadda ah Nuura ayaa la yidhaahdaa. Nuuraay walaal, maxaad doonaysaa? Waxa ay igu tidhi hadal qalbiga ku dhibcaya, sawd aad iyo aad nabradiisu dayaan u leedahay bay igula hadashay. Macnaa hadal aad mooddo inuu qalbiga raad ku samaynayo, dhiifta ku muuqata.
Laa tanaami qabla an tusalli alfajra, walaal salaada haase ka seexanin, subaxii baa la eedaamayaa imaka ee. Qultu oo baaqa saaca, weli saacad baa i hadhay, iyara dawaan loonaya, saacad baa i hadhay, walaal idaa ayaan ku leeyahay bay tiri. Calaa salaati alfajri baqiya, markaa macnaa waqti baa hadhay idaa. Waxaad maqlaysaa daakiraaddii aadaankii maaha, waa kii hore. Waxay ku dhawaaqday hadal ay tiiraan iyo muruga ka soo ka muuqato. Waxay leedahay haakadaa hiya xataa qabla an yusiibaha almarad alkhabiis wa tasqu dariixata alfiraash. Caadatan ba saasay ahayd, intaana xanuunkana khatarta ah ee kama kacdada xanuunada loo dhinto ayaa ku dhacay. Sidan bay ahaan jirtay, way cibaado wanaagsanayd, iminkana sidanay ii waaninaysaa oo gogashay taallaa, iyadu kama kacdo. Waxay leedahay kaalay oo dhinacayga soo fadhiiso, taney waxbaad u baahan tahay inaan kuu tilmaamee, bal halkaa agtayda kaalay. Waxay tihi haba yaraatee walaashay ma diidi karo, waan ixtiraamayaa, xaq dhowrna waan u samey, qalbigeedana waan ilaalinaya. In badan in badan kam tashcur bisafaa'ihaa wa sidqihaa ayaa markaa qalbigeeda markaa safaa iyo run ayaa markaa ka dareemi jiray bay tihi. Waxaan ku idhi walaal waay kan maada turiidiin, maxaad iga rabtaa baan ku idhi. Waxay tidhi fadhiiso, weliba sara joog haygula hadli, waanigana waan fadhiyaa hortaada. Faqara'at bisawtin cadbin rakhiim acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaydaani alrajiim. Hadal debicsan debicsan bay qur'aanka ku aqriday, isticaadadii bay bilowday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaar فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت وقدعا والله إن شك كجري قال يا إسلام حيوانها نقطة قرآن كذا geerida way wada rumaysantahay, leanna waa wax waaqicina hor yaalla. Haddaad rumaysay haddii kale waa isugu kaa mid. Bal maad iminka tiraahid geerida waan dafirsanay, bishoo duhur joogta ama saq dhexay ku iman doontaa geeridu, waxay dhadhan leedana way ku dhadhansiin doontaa, cidina ma diidi karto. Nafla oo dhami uu dhimanayaa, waxaana laydin oofinaya wax kaleba maaha maalinta qiyaamaha waa ajarkiinni waxaad shaqaysateen ayaa maalinta qiyaamaha laydin keenaya isagoo kaamila oo buuxa. Qofka laga dheereeyo ee laga fogeeyo naarta ee jannada la geliyo wuu guulaystay, qofka ayaa liibaanay. Wama alxayaatu dunya la mataacu lquruur. Adduunyadu la goyso waxaan ahayn miyaa? Adduunyadu tii addoonka lugoynaysa waxaan ahayn miyaa? Adduunyadu way ku kadaysaa oo way ku lugoynaysaa, meelna ku gaadhsiin mayso, daba orodkeeduna karkaarkunbuu ku weydaarinayaa. Waxoogaa bay aamustay markay aayadda akhriday, oo dad caraba qur'aanka iyadoon loo fasirin bay fahmayaan. Waxoogaa bay aamustay, dabeedna waxay weydiisay hal amanii bilmowt, hal tu'minii bilmowt, lam tu'minii bilmowt, geerida miyaanad rumaysnayn? Waxaan ku idhi balaa, maxaanan u rumaysnayn, walaakin Allah ghafuur raxiim. Da maxaad isku hadlaynaysaa? Dee Ilaahay waa dembi dhaafe, Ilaahay waa raxiim naxariis badan. Dee Ilaahay shadiidu ciqaab inuu yahay miyaad ogeyn? Ilaahay cadaabkiisu daran yahay miyaanad ogeyn? Soomaaliduna ku odhanaysa war khamriga iska daa, waa naga teg, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Qaar baa furtay mukhbaarada khamriga, gidaarkana waxay ku qoreen ina Allaha qafuuru raxiim, khamrina wuu miisayaa. Soomaad arag jaad kolay jaad oo xaaraan raalliga ahaada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood jaadka iibiyaan, riga raalli ahaada. Wallahi inaan idiin qarin waa xaaraan, wallah wallah waa xaaraan, waa risaq xaaraana wallah. Khamri haddaad miismiisto iyo haddaad tidhaahdo qaadku labey labey tidhaahdo waa isku mid. Waxa weeyaan addoommada qaar baa ku qoranaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, kolay qaad baad dul fadhidaa, Ilaahay arsaaqda fura baad leedahay. Nebi Maxamed maxaa loo furay? Jannadaa loo furay, nasrigaa loo furay, cisigaa loo furay, diintaa loo furay, arladaa loo furay, wanaag oo dhan baa loo furay. Adiga jaad baad dul fadhidaa, waxaad leedahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Xataa diintii xagga kalea laga rogaya, aayadii qur'aankaa la waafajinaya, wixii xuma ayaa la waafajinaya, subxaana Allah. Dabeedna waxa weeyaan waxay tidhi Ilahay waa qafuur raxiim, way dembi dhaafi. Waxay ku tidhi alam tu'minii biannaka satuxaasabiina calaa kulli sagiira wa kabiira, oo miyaanad rumaysnayn inaad Ilaahay hor timaado lagu xisaabiyo wax yar iyo wax badan. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Maalinta qiyaamaha gaaladu waxay la yaabi doonayeen munaafiqiinba kitaabkoodii, Allah waxay dulmi iyo ijraam samaynayaan, waxna lama dhaafin, waxna looguma darin, wuu hor yaallaa. Say odhanaya waa maxay kitaabkani, muxuu sheegayaa, waxna ma dhaafin mid yar iyo wax badan toona, waa wixii aad shaqaysateen. Waxaan ku idhi mayane walaal waan rumaysanay, laakiin Ilaahay waa qafuuru raxiim. Cumriguna welina yar baan ahay, gashaanti baan ahay, shaab yaroo dhallinyaraa baan ahay. In badan baa isku qanciyey, horta aan iskuulka dhaafo, secondariga dhaafo, aan jaamacadda dhigto, horta ha guursado, ha guursato, Ilaahay waa la caabudi doonaa, horta adduunye ha la shaqaysto oo dukaamo waaweyn ha la ligligo, Dabeedna hadhow Ilaahay waa la caabudaya, maxaa naga hayaa? Hadhow baan Ilaahay caabudi doonaa. Wala wadaado hana dedejinin, weli waqti baa noo hadhay. Haddii anigu ku dedejin maayo, laakiin midaan kuu kaadinayn baa ku iman doona, midaan kuu kaadinayn baa walaalo kuu iman doona. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Waxay ku tidhi alaa takhaafiin ukhaya min almowt bakta, oo miyaanad ka baqanayn geeri lama filaan inay kuu timaado? Alaysat Hindu asqar minka waqad tuwafiyat fii xaadi siyaara. Walaashaadii yaraydee Hinda miyaanay dhimanin oo aanay shil gaadhi ku dhimanin? Wa fulaana wa fulaana, tii jiiraanka, saaxiibadaadii kale miyaanay wada dhiman? Ukhaya almowtu laa yacrifu cumraa. Walaashayda yarey, geeridu ma taqaano cumri. Igii maartay Soomaalida sheekadan ka soo gaadhay, nin iyo aabihii oo geela wada haya. Haddii goraale inamada yar geed koraalaha geeljiraha waa lagu yaqaan. Odaygu waa wahsaday, geedku hoos fadhiya. Deedna odaygiiba hoos u soo eego, wuxuu arkay madaxiioo tin madoobi ku oolin. Markaasaa wuxuu yidhi aaboy, alla maxaa madax geerida u bislaaday? Odaygii baa kor u eegay, isaga inuu sarbeebayo uu arkaya soo ma. Yidhi hoy, kuwa yararna uu gurtaa, kuwa yaryar kuwa yararna uu qaataa. Imisaynu saqiiraynu dhallay, abti u nahay, adeer u nahay, walaalna nahay, qariibkeenna ah, jiiraankeenna ah, iilka aan ku hubsannay. Almowtu laa yacrif cumraa. Imisaad jirtaa muku odhanaya? Qofna intuu yimi ku yidhi ma dhallinyaraa tahay? Haa, adiga sannadaa iska joog joog miyuu ku odhanaya? Laysa lahu miqyaas. Miyaa laguu sheegay waqti? War maye, mawdku guguu yimaadaa ee guga iska ilaali. Maye xagaaguu yimaadaa, dayrtuu yimaadaa, bisha heblaayuu imanaya. Waxaasi ma jiraan, miqyaas ma laha. Ajmaca ahlulcilmi calaa ana almowtu laysa lahu sabab mucayan. Dadkunbaa odhanaya xabad buu ku dhintay, shil buu ku dhintay. Waxaa la yidhi geeridu sabab ma laha. Markay ashashu dhammaato malagu intuu yimaado muu nafta qaadanaya. Waxaan sababtee lagugu gujinayo adunbaa tirsanaya. Wakti mucayana ma laha. Bakta wahum laa yashcuruun. Naarta cadaabka qiyaamuhu ajashu si lama filaan unbay u imanaysaa. Waan u jawaabay. Waxay tidhi walaal, qolkeeduna wuu madowye. Walaal walaal, meeshuna way madowday, geeridiina waad igu waanisay, waan baqanayaa bay tidhi. Markaa waad cabsi gelisay, laqad akhaftanii min wallaahi geeridaad igu cabsi gelisay. Kayfa anaamu al'aan? Sidaan imika u seexdaa? Kuntu adunnu annaka sataquuliina annaka waafaqta cala safar macanaa fi hadihi aljaa'isa. Sanadkan xagaabaxa iyo jaa'isada inaad nawaafaqayso oo rixlada iyo tamashlaha aad noo raacayso ayaan moodaya inaad iigu yeedhayso. Kalamaan maan Barre iyo maan Bilaal markaa wey. Qofna qabrigii baa u muuqda, qof kalena wax kale ayuu doonaya. Maya bay tidhi, sidaa maaha arrintu. Marka in meel kale markaasi aad u safarnayd waxaa markaasi rubama yaa hanaa tanay tanay way baraarujinaysaa walaasheed. Waxay doonaysaa inay qalbigeeda ku dhibicdo waanadu ayay doonaysaa markaasi weeyaan. Hadal oo laabteeda ku noqnoqonaya sida qofka marka geeridu hayso oo qalbigayga ruxay bay igula hadashay. Waxay tidhi lacallii haadihi sana usaafir safaran baciida. Waxaa laga yaabaa safar sanadkan inaan safar galo. Xaggee u safraysaa? England. Xaggee u safraysaa? Capton. Xaggee u safraysaa? Washington. Xaggee u safraysaa? Berlin. Xaggee ku soo markaa tamashlaynaysaa xeebihii markaa badaha markaa? Maya, safar aan laga soo noqonayn weeye, safar dheer baan gelayaa bay tidhi. Usaafir ilaa makaan aakhar, meel aan halkan hayn baan u safrayaa. Waxaa laga yaabaa bay tidhi tanay inaan markaa kaa tago. Sagooti bay ka dhigan tahay. Waxoogaa bay aamustay. Waxay tidhi alacmaar biyadillaah, laakiin ha degdegin, ha degdegin, cimrigu gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Wa akhadnaa nabkii sawiyan. Way ooyday marka, anna waan ooyey bay tidhi. Waan fikiray xanuunkeedan, xanuunka dilaaga ah ee kansarka iyo waxa la midka ah ee dhakhaatiirtu ay idhaahdaan lagama kaco. Talow aabbahay way u sheegeene, ma aabbaha hoos ugu sheegoo yidhi xanuunka ka kici maysid, mise wax kalaa loo wariyey, mise waxay ka qiyaastay nolosheedan iyo nafteedu siday daciifka u tahay? Ma garanayo, yaa u warrami kara, ma fahmaya bay tidhi. Mise way iska filanaysaa? Waxay igu tidhi maxaad la fikiraysaa? Ha fikirin bay tidhi. Waxaa laga yaabaa inaad ictiqaadsantay inaan u hadlayo darteed gabadh xanuunsanaysa. Maya bay tidhi, qaar badanoo nool inaan ka cimri dheeraadaa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa bay tidhi qof saxiixa, faruba saxiix maata bikayri cilla. Imisaa mid caafimaad qaba wadnaha istaagay ku odhanaya, telefishinkuu daawanayo kursiguu ka dhacay. Badanaa mid caafimaad qaba oo iska dhintay. Wa ruba saqiimin caasha xiinan min addahri. Waxaa la yidhi badanaa mid oo xanuunsan oo haddana cimri dheer Ilaahay siiyey. Wa anta ilaa mataa sataciishiin? Ka warran bay tidhi walaal, anaa yaa hanaa, intaad noolaan kartaa, intaad adigu noolaan kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad 20 sannadood noolaato, laga yaabaa in cimriga lagu dheereeyo, laakiin farqi inooma dhexeeya. Qof waliba maalin buu leeyahay, ashashaa u imanayse wuu dhimanaya, ha ku talagalo. Laabudda min yawm satuqaadir min haadihi dunya. Maalin baad adduunyadan ka dhaqaaqi doontaa ee is ogow. Ima ila aljanna wa ima ila naar. Xaggee la tegaya? Waxaa loo carraabaya ama jannada ama naarta. Waxaa loo kallahayaa jannada ama naarta. Miyaanad Ilaahay maqal rabu alwaaxid alqahaar Faman zuxzixa cani naar wa udkhila aljanna faqad faaz. Aayaddan iminka soo akhrinay ayay u akhriday. Waxa ay leedahay markaas khayr baad ku sugantay. Waan cararay bay iyadoo dhagahayga uu ku dhibcayo hadalkeedii oo dhimbiilaha ka kulul. Waxay iga soo daban leedahay hadaaka Allah laa tansa salaad, Ilaahay ha ku hanuuniyo, salaada ha iloobin. Fi thaamina sabaaxan, 8dii subaxnimo. Asmac darqan cala albaab, 8dii subaxnimo albaabka dam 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 lagaga siiyey. Hadaa laysa mawcid istiqaadi, goortaan toonisi jiray 8da subaxnimo ma toosa bay tidhi, aniga cidi ma i toosiso, waa hurdada iskaga dheeraataa inantani. Asmacu sawtu bukaa wa aswaat, waxaan maqlayaa cod oohina, codod badan oo ikhtilaad oo isku dhex darmay. Yaa ilaahi maada jara, yaa ilaahay waxa dhacay waa maxay? Qaaluu lii laqad taraddadat xaalu Nuura, yacni waxay samaysay hoosu dhac iyo markaa xaaladeedu waa xumaatay. Nuura waxaa aabbaheed ula cararay dhakhtarka. Waxaan ku uhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xalay waxbay isku ogaayeen asafar haadihi sana, Allaan ka baryayaa sanadkan iyo safrin, ila safar bay u sheegtay, Ilaahay bay weydiisanaysaa, Ilaahu sanadkan yaanu safarka iyagu noqon, maktuub calayna albaqaa in sha Allah hadihi sana. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan sanadkan naloo qoray inay sii joogto, yacni markaasi fii beytin aan ku baaqi noqonno, walaashaya aanay dhimanin. Bacda intidaar dawiil, aabba wuu maqanyay, inantii maxay fashay ma la garanayo. Saaca alwaaxida duhran, 1dii duhurnimay gaadhay, telefoonka dhalalam waa uu soo dhacay. Waa xaggee? Waa aabbo, waa dhakhtarkii. Waad kari karaysaan iminka inaad soo siyaarataan, haya bisurca soo yaaca, arrintu waa cayn bay xaaladdu yaro tahay. Waan yaacnay, baabuurtaa la isku guray, dhakhtarkii baanu isku shubnay. Ummii tadcu laha innahaa bintu saalixa innahaa mudiica, hooyaday way ducaynaysaa, alla inanteedu waa inan saalixada, waa inan Ilaahay adeecda. Maan arag buu tidhi iyadoo wakhtigeeda dayacaysa abad. Qala mustashfa, waxaanu soo galay dhakhtarkii, manaadir iyo muuqaallo cajiibaan arkaynaa oo qofku markaa ka tawajucayu, ka xanuunsanayo, alam iyo xanuun uu dareemayo. Kaan waa qaylinaya, mid kale ma adri wuxuu ku hadlayo. Waxa weeyaan markaa hal naxnu min ahli dunya, hal huwa min ahli dunya, ma adduunyaanu joognaa mise meel kaleaanu joognaa, ma kala garanayno. Am min ahli alaakhira, mise ahli alaakhira nahay. Yani ma laa yacrif qiimata sixa ilaa man faqadaha. Caafimaadka yaa garanaya wuxuu yahay? Yaa caafimaad garanaya? Ii sheegaya ikhwaani ayuha alasixaa, dadkiina caafimaad qaba iga warrama caafimaadka. Qofka xanuunsaduun baa garanaya, nicmadu markay kaa suushuun baad garanaysaa, inta ka horaysa lama garanaya markaas weeyaan. Walaalayaal, waanu kornay sullaankii baanu kornay, mustashfaagii dhakhtarkii xaggiisa aanu tagnay, qurfada la yidhaha qurfat alcinaaya almurakasa. Qofka markuu seriouska yahay gurmadka degdega ah qolkiisa ayaa la dhigay, halkii baanu ugu gallay. Gabadhii markaa neersta ahayd baa waxay nagu tidhi xaaladdeedu way soo roonaanaysaa, miyir doorkiina way miyir doorsantay, way ka soo baxday, xoogaa xaalkeedu wanaagsanaanaya. Qof qof mid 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 u soo gala. Waxaa iska jira qawaaniin ay dhakhatarku yaqaaniinoo qofku xaalad degdega markuu ku jiro buuqa iyo dadka badan iyo awjuuda faraha badan iyo looma ogola. Haddaad soo martay taasoo kale saalo markaa khataro markaa daariya lagu geliyey oo dadka markaa jecel indhaha inay kaa qaadaan, lidhaa bal hadda soo eega, may waaxid qofba qofku uga sii xaq badan yaa loo soo daaya. Hooyadii baa taagan, horta hooyada u sii daaya, walaalkii baa taagan, walaalka, afadii baa taagan, afada u sii daaya, ilmihii baa, inantii baa taagan, mid mid baa loo soo daynaya. Laba laba markaa ma la ogola, shaksi shaksi. Hooyaday baa gashay, daaqadaan ka soo eegay bay tidhi. Hooyaday markay isdul taagtay waxaan ka soo eegayay bay tidhi, markaasi daaqadda ayaan ka soo fiiriyey. Maxay samaynaysaa? Waana araa caynayhaa hiya tandur ilaa ummi waaqifa. Hooyaday baa dul taagan, iyana kor bay u eegaysaa meel agteeda ah. Hooyaday way soo baxday, lam tastadic ikhfaa dumuucihaa. Hooyadii waxay qarsan kari weyday oohintii. Waa dad weliba markaa isdhowraya, oohin bay markaasi indhaha markaa ilmada ka soo shubtay. Way ii ogolaadeen, waa walaasheed hanaa, aniguna markaa u gal bay igu yidhaahdeen. Waa taa markaa dhoomadaadi iyo doorkaagii weeyaan. Waan galay bay tidhi markaasi, waxaana laygu markaa leeyahay inaanan ku sii raagin wakhti dheer, waayo xaaladeedaan saamaxaynin. Waan u soo galay, kayfa xaaluki yaa Nuura, walaashay Nuura xaalkaaga ka warran, khayr baad ku sugnayd galabtii markaa habeenkii xalayta ahaa ka horraysay, maxaa kugu dhacay? Way ii jawaabtay iyadoo weliba markaasi gacantay haysa, gacanteedana daqdi ku samaynaysaa. Waxay leedahay waana al'aan walilaahi alxamdu bikhayr, iminka Ilaahay baa mahadsan, khayr baan markaa ku suganay. Waxaan ku idhi alxamdu lilah, laakiin gacantaadu qabooba. Waan fadhiyey bay tidhi, marka sariirta ayaan fadhiyaa. Waxaan kaloo taabtay bay tidhi adinkeeda, macnaa kubkaan sidaa u taabtay. Fa abcadad yaddii, gacantii bay iska fogaysay tidhi, gacanta xaggaa iga leexi. Waxaan ku idhi aasifa idaa daayaqtuki, Miyaan ku cidhiidhi geliya walaashay? Raalli ahow. Waxay ku tidhi: kallaa, walaakina tafakartu fii qowlihi tacaala. Maad aniga waxba i yeelina, waxaan ka fikiraa aayaddan Qur'aanka, aayaddan ila akhriya: waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Waltafat isaaqu bisaaq, marka adin ba adin la dul saaray lagu maro, waa goorma ee xaggee loo wado? Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Naftiina loo wado xagga Rabbi. Maalintaa meesha loo kaxaynayo sawqu oo noqdo xagga Rabbi. Kubka naftii baa ka soo baxaysa dambe, gabadhan taabanaysaa le way qabowday, ka qaad bay tidhi faraha. Hadda xaaladii bay maraysaa, kubba kub la dul saarayay ee kubabku isku marmayeen ayay maraysaa imaka. Taasay xasuusatay. Waxay tidhi: qaalat calayka yaa Hanaa biducaa, Hanaa ducaa biducaa lii, ii soo ducee walaal. Rubamaa astaqbilu can qariibin awala ayaami alaakhira. Waxaa laga yaabaa waqti dhow inaan ayaamihii aakhire la kowsado oo aan aakhire qaabilo. Safarii baciid wasaadii lan yuballigunii, safarkuna wuu igu dheeriye walaalay, sahayduna maaha mid igu filan. Wa quwatii dacufad waalmawtu yadlubunii, agtaydii way daciiftay, geeridiina way haysaa. Waliya baqaaya dunuubin lastu aclamuhaa, weliba dunuub badan baa ii hadhay oo aanan ogayn. Allahu yaclamuhaa fi siri waalcalan, anigu ma garanayo, Ilaah baa laakiin sirta iyo waxa muuqdaba og. Saqada damcatun min cayni, waan ooyay bay tidhi, ilmo kulul. Ilmada farxadda ah iyo ilmada murugadu way kala duwan yihiin. Ta farxaddu waa wax qabow. Haddaad sacabka u dhigto qof muruga hayso oo ooyaya, biyo dheri laga soo shubay oo kale ayaa markaa gacantaada ku dhici oo kulul. Waan ooyay bay tidhi hadalkeeda markaan maqlay iyo waxay ku hadashay. Waxay tidhi: ma kala garanayo halkaan anigu jooga, ilmada ayaan shubayaa. Asbaxa abii khaa'ifan akthar calaya akthar min Nuura. Aabbahay intuu inantiisa Nuuro u baqanayo waxaa ka badan bay tidhi intuu aniga ii baqanayo, sababta oo ah caado iimay ahayn oohintani. Inaan sidan oo kale markaan meelaha gurigayga iyo sariirtayda iska laabanay maana ooyi jirin, cibaadada kumaan fiicnayn, laakiin maanta waxaad mooddaa inay beerka ay kala goynayso. Maalintaasi gabalkii ayaa dhacay, dadkii oo dhan muriga ayaa haysata, wax aamus la yidhaahdaana waa lagu jiq. Ina habar wadaagtay baa soo gashay, haddana inantii eedaday dhashay ilmaabtiga ahayn baa soo gashay. Wa axdaad sariica mutawaaliya, dhacdooyin dhaqso badan oo isku xidhiidhsan. Akharu alqaadimuun, kii booqashada ahaa ee qayladoonka uu gaadhay baa wada imanaya. Ikhtaladat alaswaat shayan, ikhtaladat alaswaat shayin waaxid, caraftuhu Nuura maatad. Mar keliya la isku wada daray, hal codoo keliya. Nuura maatat, Nuuri way dhimatay, Nuuri way dhimatay. Lam acid umayisu min man jaa walaa acrifu maada qaaluu yaa Allah ayna ana. Ka yimi iyo ka hadlaya iyo ka ooyaya iyo meeshaan joogna midna ma kala garanayo, waxa dhacayana ma garanayo. Xataa inaan ooyaan ka caajisay. Waxay mar dambe ii sheegeen in aabbahay gacanta ay qabtay, dabeedna uu i kaxeeyey oo uu markaasi igu yidhi laxdadda u dambaysa ee dardaaranka ah kaalay walaashaasii wadaac. Wa annii qabaltuha, oo aan gacanteeda dhunkaday walaasheedoo meyda. Waa markii u dambaysay, anigu ma kala garanayn, laakiin mar dambaa lay sheegay bay tidhi. Wax kaleaan xasuusanaya ma jiro ilaa xiina nadartu ilayha mumadidatun calaa firaashi almowt. Waxaan baan arkaya daawiladii iyo firaashkii geerida mar meydka la saari jiray inay saarnayd. Waxaan xasuustay qowlkeedii, aayaadkay akhriyaysay haddeer, waltafat isaaqu bisaaq, aayaadkii baan xasuustay. Waxa aan gartay cindaha alxaqiiqa, agteeda ayaan xaqiiqadii ka helay. Caraftu cindaha alxaqiiqa ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Meel kale ma aha, maalinta Ilaahay xaggiisunbaa nafta loo wada. Fii tilka alleyla, habeenkaa iyada ah ee inantii ay dhimatay ee aanu gurigii ku noqonnay, ayaa qolkeedii oo madow ayay ku cibaadaysan jirtay ayaan soo galay, waanaan fadhiistay. Waxaanaan xasuustay gabadhan markaa warkii ay ii sheegi jirtay. Man qaasamadnii raxim ummi, waxay tidhi mataanaanu ahayn oo inaannu riximka iyo makaanka wada jiifsanno ayaannu mataana ku ahayn hooyo. Man shaarakadnii humuumi, waxay ila wadaagi jirtay hamigayga oo dhan. Waxaan xasuustay bay tidhi mid oo markaa kurbaya dhibaata markay igu timaaddo xoogaa ii dabciso oo iga nafisiisa. Waxaan xasuustay tilka alatii kaanat tadcuu lii bilhidaaya, hadhiyo habeen inantii hanuunka iigu yeedhi jirtay. Kam darafat min addumuuc, imise ilmada qubtay fii layaalin tawiila, habeenna aadu dhaadheer. Wa hiya tuxadisunii cani ilmowt, iyadoo geerida iiga sheekaynaysa, xisaabta qiyaamaha.
Wallahu almustacaan. Waan murugooday bay tidhi gaboodfalkii salaada aan anigu ku gaboodfalay. Waan ooyay in fara badan. Waxaan u ooyay ayaamihii aan dayacay, ayaamihii noloshayda, ayaamihii bilaa cibaadada, ayaamihii waracnimadu ay yaraatay, iyo ayaamihii aan Ilaahay waajibaadku igu lahaa aan ku gaboodfalay. Waxaa suuragal ah inaynu isyaro dul taagnay qisadani, fawaa'idna ka qaadanno. Faa'iidada koowaad waa cibrada aynu ku taamilo qaadanayno ee qisadan ka mid ah. Ma aha inaynu nidhaahno waa sheeko xiisare oo wakhtiga laysku dhaafiyo iyo xikaayaad, ma aha. Laakiin qaradka weyni wuxuu yahay sida Ilaahay uhi: laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab. Dadkii tegey qisooyinkooda waxaa idinku sugan wax lagu waana qaato, laakiin kuwa caqliga leh. Walaal cibra waa cidda liahli lcuquuli waalbasaa'ir. Qofka markaa aragtida qalbiga u nooshay ee caqligiisu joogo oo keliyaata ayuunbaa markaa cibro qaadan karaa, qof kale ma cibro qaadanayo. Cibrada waxa ay noqonaysaa qisadan aan ka qaadanaynaa, insaanku waxa uu ku noolaanaya xaalado adag oo qaflad ah oo aanu isdareensanayn oo u baahan yahay axad muumin ah oo baraarujiya oo ciqaabka Ilaahay ku cabsigeliya. Waxaa suuragal ah gabadha muxtasibada an tasluk maa salakadu hadihi almar'a, dariiqa gabadhan saalixada inay ku dayato. Gabadh kasta oo iyadu doonaysa ajar dalbaysa waa inay gabadhaa saalixada ah, inantaa saalixada ee walaasheed waaninaysay ee qariibadeeda waaninaysay, aqaaribteeda ina lagu daydo iyo cid kastoo markaasi u imanaysayba. Waxaa suuragal ah inay noqoto markaa in kaanat mudarisa an taxtasib fi lmadrasa. Haddaad tahay macalimad madarisad joogta, waa inaad waaniso dadkan kula jooga. Inantan xanuunsanaysa haddana dadkay waaninaysaa. Waa inaad daacada Rabbi jeclaysiiso, cadaabka Ilaahay ku cabsi geliso. Waxaad ku ixtisaabtaa, ajar ku doontaa xumaan haddaad aragto inaad suuliso si xikmada. Walaal, waxan waa xumaan ee ka fog, basiirad iyo adoo aqoon ku sugan, asluub wanaagsan isticmaalaya. Waxay noqonaysaa faa'iidada labaad xasuusta geerida. Aksiruu dikra haadihi min ladaad, macnaa almowt, geerida xuskeeda inaynu badino. Taasi waa maxay hadalkeedii? Alaa takhaafiina ukhaya min almowti bakta. Howlaasheed bay waxay ku lahayd geeri lama filaana miyaanad ka baqan haddii hadda aad dhalinyaro tahay? Alaysat Hinda asqar mink? Oo sawtii Hindi kaa yaray, sawtii shilka gaadhiga ku dhimatay, iyada miyaa loo kaadiyey? Heblaaye heblaayo kale. Walaashayay, geeridu ma taqaano cimri. Walaashayay, waxaa la rabaa insaanka in lagu waaniyo aayihiisa dambe iyo meesha u laabanayo iyo waxa sugaya ee Rabbi markuu hor tago iyo wuxuu la kulmi doono. Tabaaraka wa tacaala aayadka aynu soo marnay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz. Aayadka macnahooda aynu soo marnay in lagu wana qaato. Famaa qiimatu dunya wahiya faaniya? Adduunyadana kaa dhammaanaysa maxay dhan tahay qiimadeedu? Waa daar lagu lugo'ayo, daarulquruur, lahwi, cayaar, kubad, hees, hobolo, daawasho, dhegaysi, maadays, dabeedna way dhammaatay. Wain alxayaata alxaqiiqiya hiya fi laakhira. Nolosha dhabtii aakhiray taallaa, sacaadada dhabtii aakhiray taallaa. Xiina yusaxsaxu alcabdu min annaar wa yudkhalu aljanna. Addoonka marka naarta laga fogeeyo jannada la geeyo, taasunbuu markaa sacaadada helaya. Faa'iidada saddexaad, qiimaha salaada. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Nebi Maxamed muxuu inagula dardaarmay? Salaada inaynu ilaalino iyo waxaynu mas-uulka ka nahay. Waqudiicat asalaat waalamaana. Salaaddii ammaanadii, walaalayaal, maanta waa la dayacay. Ruknu thaani min arkaani alislaam, waa rugnu culus, tiirarka waaweyn ee islaamka ka labaad weeye. Waana sila bayna alcabdi wa rabbi, addoonka iyo Rabbi xidhiidhka u dhexeeya waa salaad. Hadduu ka tago, man taraka salaa faqad kafar, diinta waa ka tarbiyeeyey, xadhigga Allena waa gooye. Hiya Alfurqaan bayna ahli liimaani wa ahli lkufri. Maxaa lagu kala garanayaa dadka mu'miniinta iyo gaalada? Waa salaada. Wahiya walmaa yuxaasab calayhi alcabdu yowma alqiyaama. Waxa ugu horreeya markuu Rabbiisa soo hortaaga la weydiiyaa ee lagu xisaabiya waa salaada. Qof kasta oo muslim, rag iyo dumar, oo arka qofka salaada ku gaboodfalaya ama fudaydsanaya, waa inuu arrintaa u diido oo uu ku cabsigeliyo cadaabka Allah. Cadaabka Allah wuu daran yahay. Ina batsha rabbika la shadiid. Walle qabashada Rabbigaa waa mid adag. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Saasuu wax Rabbi u qabtaa. Qoomamkii la halaagay Qur-aankaa lagaga sheekeeyey markiina inooga warramay.
Ayaa la yidhi saasoo kale Ilaahay wax u qabtaa markuu ummado qabanayo iyo dad markaa dhul degan oo magaalooyin jooga oo daalimada, Ilaahay qabashadiisuna way adagtay. Ha ku dagan, ha ku dagan caafimaadka iyo caafiyada Rabbi baa inoo hibeeyey. Waa inaynu kaga faa'iidaysanno cibaadada Ilaahay, maaha duqyaan iyo xumaan iyo xadgudub inaynu kusii dhex maqnaano. Mid kastoo inaga midi ma garanayo goorta loo iman doono, masiirkiisa wuxuu noqon doono, muxuu tamaniyayaa, maxaa uu doonayaa? An yuradda ilaa hadihi alxayaat liyastaada fiiha. Dad dhimato, ilaa waa adduunyadii, rabbi irjicuuni, daaca aan soo sameeya, aan laba ragcadood soo tukado, wahayhaad xaggay ka soo noqonaysaa? Cinda almowt ayay waxaasoo dhami kugu iman doonaan walaalayaal. Faa'iidada u dambaysa ee afraad, an Allah tabaaraka wa tacaala yuwafiq wa yuthabbit man kaana min ahli alistiqaama cinda almowt. Qofku Ilaahay doonay addoommadiisa ka mid ah, awliyadiisa ah, markay geeridu timaado xaqaa lagu sugayo. Wadalika an Allah tabaaraka wa tacaala waxaa Ilaahay uu markaasi yahay wafaqa haadihi alukht, gabadhaa Nuuro la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey caabidadda ahayd ee walaasheedna ku saamaysay waanadeedii, waanadeedii bay ku saamaysay. Walaalayaal, akhiiran waxaa la rabaa rifqi iyo debecsanaan inay inoo noqoto markaa xilliyad iyo qurux, lianna rifqiga iyo debecsanaantu shayga uu galo ilaa uu qurxiyaa, haddii laga saarana shayga debecsanaanta waa uu xumeeyaa. Alkelima idaa kaana dayba, hadday kelmaddu noqoto mid wanaagsan, asluubkuna uu wanaagsan yahay oo asluub xasana yahay, raad buu samaynayaa, nafta wuu ku reebayaa, kan loo baaqayo waa uu aqbalayaa waanada. Maxaa inooga baahi badan haddaynu nahay macaashira ducaad, dadka xaqa ku baaqayo, rag iyo dumar, ila alqowl alkelima dayiba. Qul kelima dayiba waa sadaqa, kelmad wanaagsan dhe waa sadaqa. Markaasi inaynu namayno markaa khafdu ljanaaxi lilmadcuwi, qofkaynu waxu sheegayno si jafaaf oo qallalan uguma sheegayno, si dabacsan baynu ugu sheegaynaa, xataa yakuunu sariicu lijaaba, suu markaba inoo yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu waafajiyo ducaadda muslixiintaana, Ilaahay waafajiyo khayrka iyo liibaanta iyo guusha oo dhan in Ilaahay inagu arsaaqo annaga iyo idinkaba, inaynu isticmaalo markaa kelimad dayiba iyo asluub wanaagsan xagga dacwada ah iyo baaqa xagga Ilaahay. Ilaahay inagu hanuuniyo innaga iyo addoommada kaleba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo hadeeyo dadkeenna muslimiinta lunsan, toobadda ka aqbala, Ilaahay waafajiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta maanta caafimaadku ka maqan Ilahay caafimaadka u soo celiyo, sixada oo ay ku farxaan. Inta cidhiidhi ku jirta Ilaahay cidhiidhi ka qaado, faqri ku jirta faqriga Ilaahay ka saaro, gacan cadow ku jirta Ilaahay ka soo fakiyo cadowga. Ilaahay kuwa cadowga uu ku saliday dullaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Kuwa nebigeenna caaya iyo hadh iyo habeen filin kartoonka samaynaya, islaamka liidaya, diinteenna la dagaalansan, Ilaahay ha ku salido wuxuu doono. Ilaahay duufaan iyo bad iyo dabayl iyo karoon iyo cudur iyo wax kasta gacmaha mu'miniinta Ilaahay ha ku cadaabo, Allah ha ku cadaabo dhaha. Ilaahay Nebi Maxamed ha u gargaaro, Ilaahay rasuulkiisa ha u gargaaro, kuwa u gargaara ummaddiisa ha ka soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shirkooda in Ilaahay dhuuntooda u dhigo, dhib waxay nala dooneen Ilaahay ku sallido, makrigoodana Ilaahay naga badbaadiyo. Hadh iyo habeen bay meelahan ina dhex socsocdaan, kuwaad hor yaacaysaneed u sidataan markaa boodharka, hay'ad baan soo dhawaynaynaa, kalaan soo dhawaynaynaa, waa kuwa nebigiinna waxaa ku sheegaya, waa kuwana kitaabkiina gubaya, waa kuwa diintiina caayaya, cibaadadiina caayaya, dumarka xijaabka u diiday, niqaabka u diiday, ee in diinta lagu dhaqmo iyo in la isku xukumo midna aan ogolayn. Ma kuwaasaynu jecella walaalayaal? Almaru maca man axabba, qof kasta cidduu jecel iyo qiyaamaha la mid noqonaya. Ilaahay hayna waafajiyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.